Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Xilli waxaan dhex muquuranaynaa ay aad u bateen dhibaatooyinka iyo mashaakilka qofka bini'aadamka ku hareereysan. Waxaa batay dad badan oo raadinaya degnaansho oo xagga qalbiyan ah, laakiin qaarkood ma helaan. Markaanoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofka dhageysanayo sheekooyin dhab ah. Macnaheedu ma aha inaan dadka sheekadaasi ku dhacday aan weyneyneyno, qiimo u yeelayna maaha, laakiin waa inaan ku cibro qaadanaa si qalbigeena ay dib ugu soo celiyaan qiimaha dikriga uu leeyahay, arwaaxdana ay u quudiyaan ama ay ka kiciyaan hurdadii iyo qafladii ay ku jirtay. Taas oo macnaheedu ay tahay in si degnaansho leh ay qisooyinkaasi dhammaanba ay noogu leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa weli way furan yihiin, dikriga weli wuu shaqaynayaa, istikfaartana mucjisaad fara badan ayay sameynaysaa. Sheekada maanta aan kuu soo wado waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, saameyn kugu reebi doonta. Waxa aan aaminsanahay sheekadan inay aad kuu saameynayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa intaana muuqaalka bilaabin in muuqaalka leegta loo badiyo, sheerta sidoo kale inaad dadka meelaha guruubyada aad taqaanid ku sheer garayso si wanaagga dad badan ay uga faa'iidaystaan, adigana ajirka aad u niyeysato. Sheekadan oo caafimaad ku saabsan, laakiin sidee qofkan caafimaad ku helay? Allah subxaana wa tacaala wadadee ayuu u maray qofkan, iyo sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee sheekadan ay xambaarsan tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiljabaar ayaa lagu magacaabaa, waa nin Sacuudiyaan ah. Waxa uu yidhi muddo aad u fara badan ayaan waxaan aad uga cabanayay sixirka. Sanadaad fara badan ayuu sixirka dhibaato fara badan ugu hayay. Albaabka dhakhaatiirtana waan garaacay. Ma jirin dhakhtar lagu sheegay Sacuudiga inuu joogo ilaa waan booqday, laakiin xanuunkaygu wuu igu sii kordhayay marba marka ka dambayso. Waxaaba u malaysaaba in naftu iga baxayso mararka qaar, sida sixirka uu ii xanuujinayo iyo culayska uu igu hayo. Aniga oo dadaal walba sameeyey oo wax walba isugu geeyey sidii aan dhakhtarkaasi daawadiisa u heli lahaa, ayaa haddana waxaa la ii sheegay dhakhtar kale oo waddanka Jabaan ku sugan oo la yiri aad buu ugu fiican yahay arrimaha noocan oo kale ah. Wax kaste waan ku bixiyey, lacag fara badan waan bixiyey, qaraabadii inta ay la tacaali karaan way ila tacaaleen. Allah subxaana wa tacaalana markii horeba aniga qalbigayga kumaba jirinba qur'aan ayaa la isku daaweeyaa, dikriga ayuu qofka isku daaweeyaa ama waxyaabo kale. Maxaa yeelay qofka markuu xanuunsado waxa ugu horreeya ee kusoo dhacaya waxay ku xiran tahay iimaankiisa inta uu la egyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay kusoo dhacayso dhakhtar in lala cararo, la daaweeyo, halka dadka qaarna waxa ugu horreeya ee afkooda kasoo baxaya uu noqonayo qur'aanka la isaaro, qur'aankaas ayaa aniga ku caafimaadaya. Waxaa dhacda marka Cabdiljabaar sheekadiisa oo sanada fara badan soo jiitamaysay, sanadkan 2025-ta bilowgiisii, weliba bilihii wuxuu ku tilmaamay koowaad, arrin la yaab leh ayuu sameeyey. Waxaan go'aan ku qaatuu yidhi inaan markaan qalbigeyga oo dhan aan u leexiyo dhanka diinta iyo Allah subxaana wa tacaala isku xirnaanshihiisa, inaan toos iskugu xiro. Go'aan ayaan qaatay. Go'aankaas aniga oo qaatay ayaa waxaan arkay yidhi nin sheekh ah oo masaajidkii aan ku tukanaynay maalin dhan ka hadlaya arrimo ku saabsan sixirka iyo waxyaabaha u roon ayuu si fiican uga faaloonayay ama uu u faafinayay. Waxaa dhacda marka aniga mawduuca aad buu ii xiise geliyey, waxa aniga i taabanaya ayay ahaayeen. Waan dhegaystay sheekha, mikrofoonka maadaama banaanka codka u daarnaa, waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Ninkaas waxyaaba aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa ayuu yidhi in qofka haddii uu joogteeyo Suuratulbaqara akhrinteeda si maalinla ah, istikfaartana uu joogteeyo, Allah subxaana wa tacaala inuu caafimaad siinayo. Aniga wuxuu yidhi marka waagii hore waxa keliya qalbigayga ku seefgaraysanaa wuxuu ahaa dhakhtar iyo daawo iyo la tacaalid iyo qofka inuu mucaalajo sameeyo iyo waxyaabo kale qalbigayga ku weynaa. Laakiin markii aan soo daalay oo waqti badanna iga baxay, sanadad fara badanna aan la xanuunsanayay sixirkan, ayaa gebi ahaanba waxaan go'aan ku qaatay inaan markaan dhankii diinta usoo leexdo. Istikfaartii ayaan bilaabay, Suuratulbaqara guriga inaan ka daartaan bilaabay. Mararka qaar aniga ayaa akhrinayay, inkastoo culeys aan kala kulmayay waqtiyadii ugu horeeyey. Mararka qaar waxaan codsanayay qaraabada naftigood inay inta lacag bixiyaan ay yiraa aan ku iraado si joogto ah Albaqro dad igu akhriya oo culamo ah la iisoo yeero ama shuyuukh ah, si qur'aankaas aan daawo ugu helo, Allah subxaana wa tacaalana uu igaga caafiyo sixirka iyo dhibaatada uu igu hayo.
Sidii ayaa aniga go'aan ku qaatay oo aan ku dhaqaaqay, istikfaartii ayaan waday. Maalinkii waxaan isku taxallujinayay, inkastoo tirada muhiim ahayn ayuu yidhi Cabdiljabbaar, laakiin waxaan isku taxallujinayay inaan tiro fara badan dhaho si aan qalbigeyga aan ugu dejiyo maanta inaan tiro fara badan Allah subxaana wa tacaala dartii si ikhlaas ku jirto aan u akhriyey. 20,000 ayuu akhrinayay maalinla ah, waayo wuxuu ahaa nin aan shaqo haynin oo guriga iska jooga oo xanuunsan, dadka soo dhexgeli karin. Qofka waxaa laga yaabaa shaqadiisu hadday aad u badan tahay inuu mararka qaar isleeyahay 20,000 macquul maahan, waaba shaqeeyaa, sidee 20,000 u dhihi karaa? Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa ninkan u sakhiray oo waxyaabo badan ayaaba u fudaaday. Suuratulbaqarana waa dhinacaygaan ka waday, istikfaartana dhinac ayaan ka waday. Go'aankaas ayaan qaatay. Go'aankii aan qaatay maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ma daawadii wax ka ron ayaan arkay? Sidee isbedelka ku yimid? Sheekadiis runtii Cabdiljabbaar oo uu ku faafiyey mid ka mid a youtuberada YouTubeyada Carabta oo uu wareysi siinayay, oo runtii isagoo hadlaya hadalkiisana laga dareemaya mar xanuunkii uu gocday oo uu soo maray iyo dhanka kale maanta waxa uu haysto oo nimco ah oo farxad iyo reerreen ah iyo degnaansho qalbiyan ah, ayaa waxa uu yidhi muddo 20 maalmood ah oo keliya. 20 maalmood waa taqaanaan inta bilood ay tahay. 20 maalmood oo ay ku jirto istikfaar inuu joogteynayay, suuratulbaqara lagu dul akhrinayay oo culummadu ku dul akhrinayeen, suuraddaas lagu dhameynayay, isagoo u niyeystay inuu caafimaad Allah subxaana wa tacaala ku siiyo. Qof kaste Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ku caafiyaa. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka qaar laga yaabaa inay suuratulbaqara keliya inta hadhow ay akhriyaan ay dhahaan aniga maanu ku caafimaadin. Suuratulbaqara suuradaha dhammaantood waa caafimaad. Hase ahaatee qof ayaa laga yaabaa inuu suuratul birbinaas, birbilfalaq inuu inta isku akhriyo Ilaahay ku caafiyo. Qofaa laga yaabaa inuu istikfaarta si ikhlaas markuu u yiraahdo inuu Allah subxaana wa tacaala ku caafiyo. Qof ayaa laga yaabaa inuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Ninkan wuxuu yidhi muddo 20 maalmood ah markii aan akhrinayay istikfaartaas oo albaqarina lagu waday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah 20kii markii ii xirantay, salaadii cishaha markii laga baxay, waxaa iga xoog badiyey hurdo. Qur-aankii waa laigu dhameeyey, waan seexday. Weliba sajaayadda aan ku tukanayay ayaan dul fariistay. Masaajidka maanan aadi karin, maxaa yeelay aniga dhan waxaaba ahaaba qof sixir qaba oo xaalad kale ku sugnaa. Salligii aan ku tukaday oo qur-aanka la igu saaray ayaa ku gam'ay, halkii ayaan seexday. Si kadis ah ayayna hurdada igaga timid ilaa waagu uu ka baryayey. Waaga marka uu baryey waa maalintii 21aad. Waxaan soo toosay anigoo maskaxdeedu ay fiican tahay, anigoo caadi ah, waxna qabin, xanuunkii shalay aan dareemayey sanadaad fara badan igu hayay culays fara badan. Alxamdulilah, wuxuu yidhi maanta wallahi waan ka caafimaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga caafiyey. Waxaana ogaaday hal arrin oo qalbigeygii shalay aan ka dhaadhacsanayn ina maanta ogaaday, waana arrinta muhiimka ah ee aan qofka walaalka ah ee muslimka ah aan qalbigiisa u sheegayo. Arrintaas waxa uu yidhi Cabdiljabbaar, wallaahi waxaan ogaaduu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba uusan duleyneynin qofkii isaga si saxa ugu soo carara, qofkii si dhab ah xaggiisa u soo aada, qofkii si dhab ah Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarta marnaba inuusan khasaarin. Arrinta marka waxaan ka fahmaynaa oo muhiim ah istikfaarta iyo suuratulbaqara iyo dikriga ay nooc u yahay. Qofka hadduu ikhlaas uu la yimaado oo niyadiisana waxa ku jirto Ilaahay uu daalacanaya ay wanaagsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo. Si walba iyo xaalad walba uu qofka ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa waxa uu u baahan yahay. Istikfaarta waa nolol, suuratulbaqarana waa gaashaan. Gaashaan ayay u tahay qof kasta oo shayaadiinta isha iyo xasadka ay dhibayaan. In Allah subxaana wa tacaala si sax aad ugu dhowaatana waa muhiim ka hor inta aada hadal keliya bilaa macno aada akhrin. Maxaa yeelay astakfirullah, astakfirullah oo uu qofka leeyahay iyo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ahlihi iyo adkaarihii kale uu akhrinayo qofka, laakiin si ikhlaas aysan ku jirin, qalbiyan uusan u akhrinaynin qofkii, waxaa laga yaabaa inuusan natiijo qurxoon arkin. Qofkii hela waddo saxa oo Allah subxaana wa tacaala kula xiriiri karo, xaqiiqdii qofkaasi waa guulaystay. Qofkii dhadhamiye macaanka ee leedahay dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ogaanayaa in waxa in la joogteeyo inay nimco tahay. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkan aan isla soo gaarnay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.